Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قال الملأ الذين استكبروا من قومه إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka ahaa. Darsigana waa darsigaynii boqol iyo yacni 201 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa hay'adda 88 ee Suurat Alacraaf. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala almala'u, maligii waxay yidhaaheen, aladiina mala'aasoo istakbaruu ka kimreen, min qowmihi, Nabi Shucayb qoomkiisa xaggii xaal ay ka ahaadeen, canil iimaani, iimaanka xaggiisa ka kibreen. Wallaahi, Ilaahan ku dhaaranaye, lanukhrijanna, bixine oo bixine oo bixine, ka adiga yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina duulkiina bixine, aamanuu rumeeyeen, macaka adiga micaagan ku bixinaynaa, min qaryatinaa, annaga qaryadayna xaggii aan idinka bixinaynaa, ow latacuudunna, tarjicunna, waad laabanaysiinoo waad laabanaysiinoo waad laabanaysiin, fii millatina, diinina, annaga diinkaynaadna u soo laabanaysiin. Waqalabuu, qoomka waxay geliyeen, filkhidaabi, khidhaabka fiigiisa, aljamca, jamac ayay geliyeen, ani calal waaxidi, waaxid dushiisay ka kala ka geliyeen, lianna Shucayban ayay u weliyeen. Shucayb lam yakun Shucayb fii millatihim, qoomka milladooda dhexdii ma ahayn, qadu ay abadan weli. Wa ajaaba nabi Shucayb waa u jawaabay calaa naxwihi, tagliibkan naxwigiisa korkiiyuuna ugu jawaabay. Qaala nabi Shucayb wuxuu yidhi: nacuudu, anacuudu, annaga ma laawanaynaa, fiihaa, fii millatikum, milladiina dhexdii miyaan ku soo laabanaynaa? Wallahaal miyaan milladiina ku soo laabanaynaa? Kunnaa, annagana, kaarihiina aanu nahay kuwa kahanaya, laha limillatikum, milladiinana kahanaya. Istifhaamu inkaarin waa Uu u yiri wili maqolkiisii socdaaha, qad iftaraynaa, annaga waan abuuranay, calallaahi, Ilaahi dushiisa, kadiban, been ayaan ku abuuranay. In cudnaa, annaga, fii millatikum, milladiina dhexdeeda haddii aan ku soo laabano, bacda id najaana Allaahu, Ilaahay markuu na koriyey kadib ayaan yacni aan ku soo laabano, minhaa min millatikum, milladiina xaggiina uu naga koriyey. Wamaa yakuunu wamaa yanbagii, dow maaha, lanaa, annaga, an nacuuda, downo maaha, fiiha fii millatikum, milladiina dhexdii inaan ku soo laabano, ilaa an yashaa Allahu rabbunaa, rabbigeena, daalika coodkaasi inuu doono mooyaan. Fayakdula rabbinaa, annaga uu na duleeyo. Wasica rabbunaa, rabbigeyna wuu waasic ahaaday, kulla shayin, shay kulligiisuuna u waasic ahaaday, cilman, cilmiyu oogu waasic ahaaday. Wasica cilmuhu, rabbi cilmigiisa, kulla shayin uu u waasic noqday. Wa minhu, kulliga waxaa ka mid ah, xaalii, xaalkii, iyo wa xaalakum, xaalkiina aa ka mid ah. Calallaahi, Ilaahay dushiisa ah, tawakalnaa, anaga aan tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, iftax, fur, uxkum, xukmi, baynanaa, anaga beenkiinihii, wa bayna qowmina, bilxaqi ku xukmi, wa anta adiga khayrulfaatiliina, khayrulxaakimiina, inta wax xukmisa Allaha ugu khayrka badan ayaa tahay. Saas wey. Qaala almala-u, madaxyaweyntii waxay yidhaaheen, aladiina mala wastakbaruu, ka kibreen, min qowmihi, Nabi Shucayb qomkiisa xaggii ka kibreen, canil iimaani ka kibreen. Qaala almala-u, mala'ii waxay yidhaahdeen, aladiina mala istakbaruu, kibreen, min qowmihi, Nabi Shucayb qomkiisa xaggii xaal ay ka ahaadeen mala canil iimaani ka kibreen, waxay yidhaahdeen: wallaahi lanukhrijanna, annaga waan bixinaynaa oo waan bixinaynaa oo waan bixinaynaa, ka adigan ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow hooy, waladiina, duulkiina waan bixinaynaa, aamanuu, ladiinka rumeeyeen, macaka, micaaga ayaan bixinaynaa, min qaryatinaa, annaga qaryadayna xaggiiyana idinka bixinaynaa, oo ama latacuudunna, waad laabanaysiin oo waad laabanaysiin oo waad laabanaysiin, tarjicunna, idinka, fii millatina, diinina, diinkayna dhexdii aad u soo laabanaysiin. Wagallabuu, qoomka way galibeen, filkhidaabi, khidhaabka dhexdiisa, aljamca, kulmin ay ku qalibeen, calaa waaxid, waaxid korkiisa laga galibo, lianna Shucaybanayni u qalibeen Shucayb, lam yakun Shucayb fii millatihim, qomka milladooda dhexdii ma aheen, qadu ay abadan, weligii. Wa ajaaba, Nabi Shucayb waa u jawaabay, calaa naxwihi, qoolkan naxwigiisa korkiiyuu ugu jawaabay. Qaala, Nabi Shucayb wuxuu yidhi: anacuudu, annaga ma laabanaynaa, fiihaa fii millatikum, milladiina dhexdii miyaan ku soo laabanaynaa, walow kunna, walxaal miya milladiina ku soo laabanaynaa, low kunnaa, annaga, kaarihiina, aan ahaano kuwa la dirqay, lahaa, limillatikum, milladiina lagu dirqay. Istifhaamu inkaarin weeyaano, ma soo laabanayno weeyaan. Qad iftaraynaa, annaga waan Aan ku soo laabano bacda id najaana Allaahu, Ilaahay markuu annaga na koriyey kadib, minhaa min millatikum, milladiina xaggiisa uu Alla naga koriyey kadib, haddaan milladiina ku soo laabano, Ilaahay dushiisa been dambe ku abuuranaba. Wamaa yakuun, wamaa yanbagii lanaa, annaga downoo ma ahaanin, an nacuudu fiihaa, fii millatikum, milladiina dhexdeeda inaan ku soo laabano, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooyaanu, rabbunaa, rabbigeena inuu doono mooyaanu, daalika coodka, fayaqdula rabbinaa, annaga uu la duleeyo. Wasica rabbunaa, rabbigaana uu waasic noqday, kulla shayin, shay kulligiisuu, cilman oogu waasic noqday. Wasica cilmuhu, rabbi cilmigiisa, kulla shayin uu u waasic noqday. Wa minhu kulliga waxaa ka mid ah xaalii iyo waxaalukum ah ka mid ah. Calallaahi, Ilaahay dushiisa, tawakalnaa, aan tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, iftax fur, uxkum xukmi, baynanaa, annaga beenkayni iyo wa bayna qowminaa, bilxaqi ku xukmi, wa anta adiga khayrulfaatixiina, khayrulxaakimiina, inta wax xukmisa Allaha ugu khayrka badan aad tahay. Saas Nabi Shucayb macnaha wuxuu yidhi Ilaahay malii waxay yidhaahdeen waa madaxweyntii, waa sharaaftii ayaga agtooda sharaafta ku ahaa, waa oo kibreen Nabi Shucayb qoomkiisana ka mid ahaayeen oo iimaanka ka kibreen. Waxay yidhaahdeen: Shucaybow, adiga iyo cidda adiga ku rumaysayba annaga magaaladayna waan idinka bixinaynaa, ama idinka waad soo laabanaysiinuu diintayna dhexdiiyaad ku soo laabanaysay. Saasay u yidhaahdeen. Ayaga markii la fiiray hadda waxay geliyeen jamacay geliyeenoo waaxid oo Nabi Shucayb ah ayay ka gelibeen. Maxaa dhacay? Fiiri, Nabi Shucayb horta qofka soo laabanayo waa qof ma qof bir hore meeshan joogi jiray oo baxay aa soo noqona sooma. Ayaga waxay ka dhihimaan Nabi Shucayb berigii hore inuu ayaga ka tirsanaa gaalada uu ku dhex jiray, kadib markaasina rasuulnimo uu sheegtay ka dhigayaan. Ee Nabi Shucaybne diintuu maba ka mid ahaynba, isaga diintooda dhexdii maba ahaynba. Marka tagliib weeyaan. Wuxuuna ugu jawaabay tagliibkay ayaga adeegsadeen nahyigiisuu asagana ugu jawaabay. Nabi Shucayb wuxuu yidhi: annaga diintiina miyaan ku soo laabanaynaa annagoo weliba ah kuwa la dirqayey? Miyaan diintiina ku soo laabanayna lahaa linacuuda fii millatikum, waa lanagu dirqayey ya walxaal low kunnaa anaga kaarihiina lahaa linacuuda fii millatikum, diintiina dhexdii in lanagu dirqiyo ma nagu soo laabanayna? Ee ma soo laabanayna oo ah istifaamku waa inkaare. Ilaahay dushiisa waxaanu ku abuurnay uu yidhi, annaga haddiiba diintiinan ku soo laabano yaa been banbu ku abuuranaba, waqti Ilaahay diintiina xaggiiga uu naga badbaadiye. Inaan soo noqono annaga nooma habboona ilaa Ilaahay inuu doono mooyaane laabashadaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan annaga uuna dulleeyo. Rabbigayna shay walbow cilmi oogu waasic noqday, cilmigiisii shay walbowna u waasic noqday. Kullu shaygina waxaa ka mid ah xaalkii iyo xaalkiina ka mid ah. Ilaahay dushiisana annaga tala saaranayoo rabbigeenna ah. Ilaahayow, annaga iyo qoomkayna kuwa gaalada ah weeyaane, Beenkayni Ilaahayow na kala xugmiyo, xaq nagu xugmi. Ilaahayow, adiga waxaa tahay inta wax xugmisa Allaha ugu kheyrka badan ayaa tahay, saasoo yahay. Waqaala almala'u, mala'ii waxay yidhaahdeen, aladiina mala oo kafaruu kufriyeen, mala oo min qowmihi, Nabi Shucayb qoomkiisa xaggii ka ahaadeen. Qaala bacduhum, mala'a qaarkooda, libacdin, qaarka kale wuxuu u yidhi: la-in laamu qasamin waa ittabactum idinka Shucayban haddaad raacdaan, innakum idinka idana haddaba laqaasiruuna aatiin kuwa khasaaray. Fa akhadathum gaaladii alrajfatu azalzalatu, lulid ayaa qabatay, zalzaladu ashadiidatu ee daran. Fa asbaxuu waxay ahaadeen gaalada fii daarihim daartooda dhexda jaafimiina, kuwa tukasan ayay ahaadeen, baarikiina kugu fadhiya xaal ay yihiin, cala rukabi jilbaha ku fadhiya, mayitiina kuwa dhintay xaal ay yihiin. Aladiina duulkii kadabuu ladiinka Shucayban beeniya, mubtada waa mubtadaho khabaruhu kaan lam tagna uu yahay waa kaan mukhafafatun waaye, wasmuha maxduufun waaye. Kaannahum ladiinku hadduu u moodaa lam yagnow, lam yuqiimuu fiiha fii daarihim, daartooda dhexdii inaysan ku nagaanin baad u moodaa. Aladiina duulkii kadabuu ladiinka Shucayban beeniyeen, kaanuu ladiinkaasi hum ladiinkaas alkhaasiriina ayay ahaadeen kuwa khasaaray. Alta'kiidu adkeenta biicaadati lmawsuuli iyo wagayrihi lagu adkeeyo liraddi raddiga u sugnaaday calayhim gaalada dushooda la radiyo, fii qowlihimna lagu radiyo qoolkoo asaabiqa soo dhaqay waa. Wa qaala almala'u, mala'ii waxay yidhaahdeen, aladiina mala oo kafaruu kufriyeen min qowmihi qowmi Shucaybin maxaalay ka ahaadeen ladiinka iska dheh dhib male. Qaala bacduhum libacdin, qaarkooda qaarka kale wuxuu u yidhi: la-in laamu qasamin waaye ittabactum idinka Shucayban haddaad raacdaan, innakum idinka idan haddaba laqaasiruuna kuwa khasaare ayaa tihiin. Fa akhadathum gaaladii alrajfatu azalzalatu, lulid ayaa qabatay, zalzaladu ashadiidatu ee daran. Fa asbaxuu waxay ahaadeen gaalada fii daarihim daartooda dhexdii jaafimiina kuwa tukisan ayay ahaadeen, baarikiina kuwa fadhiya xaal ay yihiin, cala rukabi jilbaha ku fadhiya, mayitiina kuwa dhintay xaal ay yihiin. Aladiina duulkii kadabuu ladinka Shucayban beeniyeen, mubtada waa mubtadaho qabaruhu mubtadaha qabarkiisa kaan lam yagnow uu yahay, kaan mukhafafatun waay, wasmuhaa maxduufun waa, ey annahum ladiinka, kaannahum ladiinka waxaad u moodaa lam yagnow lam yuqiimuu inaysan nagaanin aad ugu moodaa, fiihaa fii daarihim daartooda dhexdii inaynan ku nagaanin aad ugu moodaa. Aladiina duulkii kadabuu ladiinka Shucayban nabi Shucayb beeniye, kaanuu ladiinka hum ayaga alqaasiriina ayay ahaadeen kuwa khasaaray. Attaakiidu adkeenta biicaadati almawsuuli wagayrihi gayri mawsuuli lagu adkeeyo liradi radiun oo sugnaaday calayhim gaalada dushooda la radiyo fii qowli qoolka saabiqa soo dhaqay waa. Ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala meligii kufriyoonoo nabi Shucayb qoomkiisa ka mid ahaayeen qaarkooda qaarka kale waxay isku yidhaaheen: haddaad idinka nabi Shucayb hadda raacdaan waad khasaarteen, ogaanteeda lahaada ha raacin waa. Saan markay yidhaahdeen waxaa qabatay lulid, dhulkiyaa la gariiray, waxay ahaadeen kuwa tukisan daaryaashooda dhexdeeda ku tukisanoo jilbahooda ku fadhiyo, waxa weeyaan ayagoo dhintay. Dulka nabi Shucayb beeniyeen waxaadba u moodaa inay daarahooda dhihii aynan ku nagaaninba naartii.
Jahannama ayuu Ilaahay ku soo fiiday gedigoodaba. Marka way dhinteen oo meelay ku badbaadaan ayay waayeen. Nolosha adduunka beeniyeen waxa weeyaan waxay ahaayeen ayaga kuwa khasaaray. Marka kaan waxa weeyaan mukhafafo waaye, isimkeedana waa maxduuf, ay kaannahum aa loola jeeda, lam yagnow, lam yuqiimuu fiiha fii daarihim, ayagoon ku nigaanin oo kale aduu u moodaaba. Nolosha adduunka beeniyeen waa kuwa khasaaray. Adkeenta marka oo mawsuulka iyo yeelkiisa celinta la soo celiyey lagu adkeeyey, waa gaalada dushooda la radinayaa oo hadalkoodii soo dhaqay waxa weye aa lagu radinaya. Fatawallaa acrada, Nabi Shucayb waa jees, canhum qomka xaggoodii uu ka jeestay. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yaa qowmi, qomkayga hooy, saas ugu yeeray, laqad ablagtukum risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalayaashiisa waa aan idin soo gaarsiiyey, wa nasaxtu lakum, idinka waa aan idin naseexeeyey, falam yuuminuu, qoomka miyaysan rumaynin. Fa kayfa sidee baa aasaa axzanu aniga calaa qowmin aan ugu tiiraaya, uma tiiraayiye, qoomkoo kaafiriin, kaafir yacni kufriyeen. Istifhaamun waaye, istifhaamkoo bimacna nafyi, nafyi micnihiisa ahaaday, uma tiirayo weeyaan. Wamaa arsalnaa, anaga ma aanan soo dirin, fii qaryatin min nabiyin nabiya, nabi kuma aan soo dirin, fakadabuu, ahalkii nabiga beeniyeen, ilaa aqadnaa, xaal aan qabanay lee aan soo dirnay, caaqabnaa anaga ahlahaa, qaryada ahalkeeda, bilbaasaay shiddati alfaqri, faqri daran yacnii aan ku ciqaabnay, wadaraa'i almarad, jiro annaga aan ku ciqaabnay, lacallahum mudan ahalka yadaracuuna yatadallaluuna, inay isdulleeyaan mudan, fa yu'minuu ay rumeeyaan kadib. Uma kadib badalnaa acdaynaa anaga hum ahalka makaana sayi'ati alcadaabi, makaana alcadaabi alxasanata, xasana ayaan siinay, alghinaa tanaadnimo iyo wasixata caafimaad aan siinay. Uma xataa cafow, ilaa ayaga ay ka bateen, kafaruu, ayaga ay ka bateen ayaan siinay. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen ahalka markay bateen, kufran liajli kufrin, kufri daraadiin, linicmati ay ku kufrinayaan, waxay yidhaahdeen qad masa aabaa'anaa, aabbayowdayna allareew marow ayaa qabtay, ayaa taabtay, wasareew faqri ayaa taabtay, masan taabasho ayuu taabtay, masiyo kamaa sidii masana anaga uu noo taabtay oo kale. Wa haadihi tan caadatu dahri, dahriga caadadiisii waay. Walaysat haadihidan bicuquwatin, maha quwado min Allaahi ka ahaad. Fakunuu idinka calaa maa alladii ladiihi kufri korkiisa ahaada, antum idinka calayhi maaga korkiisa aad ahaateen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu istinaaf weeyaan, fa aqadnaahum, gaalada, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabanay, bagtatan baagitankii kedinaya xaal uu yahay cadaabka, faj'atan faaji'an xaal uu kiisuu kedinaayo, walxaal hum ahalka laa yashcuruuna, ayaga aysan ogeen, biwaqti majiihi, cadaabka imaanshihiisa waqtigiina aysan ogeen, qablahu qabla alcadaabina ay ogaadeen waa. Fatawallaa waa jeestay Nabi Shucayb, acrada waa jeestay, canhum gaalada xaggooduuna ka jeestay. Wa qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, qomkayga hooy, laqad ablagtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbi, Rabbigay risaalaadiisa, wanasaxtu aniga lakum idinku waan idin nuseexeeyey, falam tu'minuu, idinka ma aadan rumaynina. Fa kayfa seeba aasa axzanu aniga calaa qoomin, qom dushooda loogu tiiraaya, qomka kaafiriina gaala ah uma tiiraayo waa istifhaamun waa istifhaamku bimacna nafyi, nafyi maciisa adi uma tiiraayo weeya. Wamaa arsalnaa anaga fii qaryatin, qarya dhexdeeda, Min nabiyin nabiyan, nabi kuma aanan soo dirin. Fakadabuu ahlulqarya hu nabiga ay beeniyeen. Ilaa akhadnaahaa aan qabanay le anaga aan soo dirnay, caaqabna annaga ahlaha qaryada ahalkeyda bilba'saa'i shiddati alfaqri aan ku ciqaabnay waa wadaraa'i almaradi maral anaan ku ciqaabnay leen soo dirnay waa lacallahum mudan ahalka yawaracuuna inay tawarucaan, yatadallaluuna inay isduliyaan mudan, fayu'minuu kadib ahalka ay rumeeyaan. Uma kadib badelnaa anaga waan bedelnay, acdaynaa anagum ahalka waan siinay makaana sayi'aati alcadaabi, makaana alcadaabi cadaabka booskiisa alxasanata ayaan siinay, alghina iyo wasixatan siinay waa xataa cafuu ilaa ay ka bateen, kafaruu ilaa ay ka bateen, xataa kafaruu waqaaluu markay bateen kadib waxay yidhaahdeen ahalkii kufran liajli kufrin, kufri daraadiis waxay u yidhaahdeen linicmati nicmada ay ku kufrinayaan qad masa aabaana aabbayogayna waxaa taabtay addaraa'u maral ayaa taabtay, wasaraaa'u ayaa taabtay faqre masan taabasho ayuu taabtay masiyo kamaa masanaa anaga sida uu noo taabtay oo kale. Wa haadihi tan caadatu dahri, dahriga caadadiisii waay. Walaysat haadihidan bicuquubatin cuquuba ma aha, cuquubadu min Allaahi ka ahaad. Fakunuu idinka ahaada calaa maa aladii ladii korkiisa ahaada kufri waa antum idinka calayhi maaga korkiisa aad ahaateen. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fa aqadnaahum gaaladii bilcadaabi yaan ku qabanay baktatan baagatan xaal uu yahay, fajatan faajaankii xaal uu yahay, waa mid kedinaya oo soo kedina ah. Walxaalahum ahalka laa yashcuruuna aysan ogeyn biwaqti majiihi majii'i alcadaabi qablihi qabla alcadaabi aynan ogeyn waa. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala nabi Shucayb qoomkiisa waa ka jeestay, wuxuuna u yidhi: qoomkayga hooy, aniga Rabbigayga risaalooyinkiisa waan idin soo gaarsiiyey, waa aana idin naseexeeyey, maynaana idinka maana rumeynin buu yidhi. Seebaa aniga qoom kaafiriina aan oga tiirayaa oo Ilaahay rumeen waay, wax naga dhexay malahan uu yidhi. Marba haddii Ilaahay ku kufriyeen, aniga risaaladeyda ay ku kufriyeen, wax naga dhexeey ma jiro, umana tiiraayo uu yidhi. Istifhaamun bimacnaa nafyi waa, uma tiiraayo waa. Ilaahay wuxuu yidhi: anaga qarya dhexdeeda ahalka ku sugan nabi uma aanan soo dirin oo ahalka nabiga ay beeniyeen, annagoo ayaga ku qabanay lee annaga aan soo dirnay nabiga asaga oo qaryadaasi ahalkeeda waxaan ku ciqaabnay waxa faqri daran ayaan ku ciqaabnay weeyaan, iyo maral ayaan ku ciqaabnay. Waxay mudan yihiin ahalkaasi inay tawarucaan, ay isduleeyaan, kadibna Ilaahay ay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: anaga waxaan siinay xumaanta, bimacnaa cadaabka booskiisa wanaag ayaan siinay, tanaadnimo faqriga laga kor yeelay, caafimaad ayaan siinay, maralkiyaa laga kor yeelay. Markii ookay ay noqdeen, xataa cafow kafarow ilaa ay ka bateen. Badnaanta waxa waaye mar xagga ayaga markaasina nasligoodii weeyaano, haa, way isdhaldhaleen qaarkooda, qaarka kale way farabateen, mar saas waa. Badnaanta marna waxay noqonaysaa xoolahooda iyo hantidooda iyo dhaqaalahooda yaa batay, labadaas muxtamal waa. Calaa kulli xaal, markay bateen waxay yidhahdeen kufri daraadii nicmada Ilaahay ay ku kufrinayaan, ilan tanaadnimada Ilaahay uu ku siiye nicmo waa, caafimaadku Ilaahay ku siiyana nicmo waa. Nicmada ayagoo ku kufrinayaana waxay yidhaahdeen: aabbayowgayna maralkan iyo faqrigan oo kale ayaa hore u taabtay, sida maralka iyo faqriga annaga uu noo taabtay oo kale. Tan waxa weeyaan dahriga iyo zamanka caadadiisii weeyaan, waa iska caadi ah weeyaan, ee maha cuquub min Allaahi ma aha. Sidaa daraaddi idinka gaalnimadaad ku dul sugnaydeen ku dul sugnaada sidii hore noo ballan ah ihiin, saasay is yidhaahdeen.
Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, istinaaf weeyaan, waxaan ku qabanay buu yidhi ahalkaasi cadaab asigoo weliba ayaga soo kedinayo faj'a ah oo ayaga aynan ogeyn. Waxa weeyaan cadaabkaasi waktiga uu imaanayo yaa ayaga aynan ogeyn cadaabka ka hor. Ina cadaab inuu kugu soo socda haddaad adiga ka warqabto, kulley waad gaashaamanaysa sooma? Adiga maba ogaba, korkooda uu ka yimid ya. Hadda matala diri cadowga kugu soo socdaa eehe haddii lagu yidhaahdo, kulley un adiga waad dadaalaysaa mooho, aad oridid ama geed aad fuushid ama dhul aad gashide, waad fiimaysanaysaa. Laakiin cadowga mar hadduu kor kale uu ka yimaado ka hor, dhibkeeda leedahay waa. Marka cadaabka intuunan imaanin ka hor ayaga maba ogeyn cadaab inuu kusoo socdo. Waa saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala walow anna ahla alqura.